11 qof, 11 arwaaxood baa dishay halkaa istaag inuu Ilaahay ku yidhaha baa laga yaabaa. Ninka dee waxaa la yidhaha ninka waa ninka Soomaaliya. Halkaa istaag baa la oranaya ninka. 11 arwaaxood baad halkan ku qabaa. Markaasaa lagu oranayaa Saarahalgan meesheedii waxaad ku dishay nin hayi hayi ina Muuse maalintii nimanka idiin soo direen labaad ka cuntay, hayi hayi, xabadaada ku dhacday, hayi hayi, labaad ka dishay, hayi, maalintii labaad ka dishay, hayi hayi, labaad ka dishay. Waxbaa Ilaahay ku xisaabinayaaba. Ilaahay baa wax ku xisaabinaya, maaha bini aadan iyo maaha dad. Muuse Ismaaciil xisaabin maayaan. Waa maalintii yowmal qiyaama la taagay buu Ilaahay ku xisaabinaya. Laakiin hadday Saara halkan hadasho iyo hadday hadasho inan kale, iyo hadday Rooda hadasho, qof kale hadlo, hadduu qof la yaqaana hadlo, hadduu qof wax alla yaala waxay ka duwi karaa wax raggu isku hayo dee ma jiraan, ma jiraan. Laakiin halkan Saara sheegayso, intoonu soo gallo oonu cunto ka dalbanno, oonu lacagta bixinno, oonu weliba saayid bixinno, oo ay naloo riyaaqo, oo la yaabo, oonu iska fadhiisanno, oonu shaah ka cabno, ayaanu qofka doonayna fanaanka heesayaba inaynu dillaba ayaan lagaga sii karaa. Rageed la yidhahdaa ee adduunka jooga markay dilaan bay gabadha oran kartaa alla hoogayo baay. Waxay oran kartaa alla hoogayo baay, alla hudheelkayga nin lagu dilay, alla baaba'ay, alla balanbalay. Waxaa ragga la yidhaha markay isqabtaan waa cajiib, qofnama dhexgeli karo. Dumari waxna kama samayn karo. Markaa raggan murmaya, haddaad Somaliland tahay iyo muranka siyaasadeed dhexdeeda yaalla ay xukuumaddu wadda, ay muranka wadda uun, qofka dulmi laguma raacadee. Anigu walaalkii dulmi kuma raaco. Hadda hooyadii baa dhashay. Qofkan dulmi kuma raacaba, baabaa la ilaayo. Walaalkay hadduu kaa gardaran yahay, kaa qabanaya baa la oranaya. Walaalkay qofkan ka darantaye. Waxa kaloo arkay anigoo la hadlaya Solteeko iyo Nuux Ismaaciil niman la yidhaah oo wax u sheegayaba ole waa ninka ilig la yidhaah ma u hiilisaan. Ilig waa laga gardaranyey, ilig waa lagu gafay, shaqaalihiisii waa la dhirbaaxay, isaga waa la qaatay, xukuumaddaasaa qaadatay. Xukuumadda waxba kamuu cunin, ummadda waxba kamuu cunin. Hadda waa kan naseexada u sheegaysay. Marka gaariyaa beri ma taqaanaa miyaad hooyadii u hiilinayso ayaa ku oranaya buuri, maxaad madaxweynahayga hora hadlaysa? Qaar reer Nuux Ismaaciil ii soo jawaabay baan halkan daaqada uga dhegeyso. Baajuunta ka wase. Haddaad imaqlayso oo nin Nuux Ismaaciila tahay, anu waxaan ka hadlay ninka la yidhaha Ilig. Iligna waa nin Isaaqa, waa nin Habara Wala, waa nin Sacad Muuse ah, waa nin reer Gadiida. Bahdilka lagu sameeyey Hargeysa dhexdeeda ninka reer Gadiid, adna waa daawanaysa, adna waa daawanayay. Shaqaalihiisii waa la dhirbaaxay, bab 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 bab. Isagana ina yaroo Muuse Bixi dhalay oo u shaqeeya oo baha guba ah ayaa adoo Nuux Ismaaciila ayaa nin baha guba dhirbaaxay, bab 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 bab, Sacad Muusahaaga ilmaadeer baa tiindee. Kama soo horjeedo waxaad isku tihiin, laakiin waxay tahay un baan sheegay anigu. Eeg, baabalayna reer Gadiidkan aad sheegaysana, reerkii ugu qaalisanaa baa aniga iyiyaba aabbahay dhalay ilmo libaax oo dadkuba ugu gobsan oo ugu nasabsan. Maca reer Gadiidka sheegayso, maca Nuux Ismaaciilka sheegayso, qaado baajumaha gebigoodaba. Ya ayeydii baan ka aqaanaa Nadiifa Libaax oo aabbahay dhashay aniga, oo magaca la yidhahdana ii bixisayba. Mar waxaan kuu sheegaya ninka Isaaq ee intuu u yiminin ya dabeetana nirbaaxay nin reer Gadiida, dabeetana nirbaaxay shaqaalihiisii, dabeetana meesha.
Meeshiisina la qabsaday. Taa markaad ka celin weydo, yaad kiliib soo duubaysaa, leedahay Baabulaahi ninka la yidhaahdo annaga Muuse Biixi ilmaadeer baan, hooyadaa tuurteedii ahaada. Adiga Muuse Biixi waan ku aqaanay, Sacad Muuse diine waan ku aqaanay, ilmaadeertiine. Waxaad ii sheegaysa anu dowladdan ka hadlayey, Sacad Muuse ka hadlayey. Anigu Sacad Muuse dee kama hadlayo, reerka Sacad Muuse la yidhahdaa sharaf iyo karaamiyo ciisi iga mudan yihin. Haddaad iga doonto, laakiinse Baabulaahi Sacad Muusena habar kuwii ugu qaalisanaa bay dhalay, kuwii ugu gobsanaa bay dhalay, kuwii ugu nasabsanaa bay dhalay, kuwii ugu landheersanaa bay dhalay, kuwii ugu doodnaa bay dhalay. Maxaa tahay adigu? Baajuunta ka wase kiliib baad noo soo duubays annagoo nin isaaqoo Garxajisa, weliba ciidagalaha, weliba habar war dhashay Ciise Muuse dhalay, Maxamed Ciise dhalay. Yaad la hadli kartaa marka? Buuggan yaruu Muuse Maxamed Ciise kuu sameeyey, Ciise Muuse ayaa kuu sameeyey buugga yar uu haysto Muuse Biixi. May fahanti? Ninkaasaa doonaysa inaad u soo jawaabto, tirahdo
Baabulaayaw, maxaa adiga galay? Haddii la xidhay eleg baad leedahay, nin Nuux Ismaaciila baanay.
Haddaad tahay baajuun dhashay baa tahe. Maxaa tahay? Maxaa tahay? Baajuunta raggeedii la haystaa tahay, baajuunta raggeedii la dhirbaaxay baa tahay, baajuunta shaqaalaheedii la dhirbaaxay baa tahay. Anu miyaan kuu naxaa, miyaan kuu niikiyaa?
Nuux Ismaaciil,
Reer gadiid, reer gadiidii was annagaa kule. Maxaa tahay? Hargeysa dhexdeedii baa lagu dhirbaaxay, Hargeysa meheradaada lagu xidhay, Hargeysa nin dowladda haystaa warya iyo inay aabihii intay ku yimaadeen ay labada nimankaa dhirbaaxeen. Sheegi baad leedahay. Maxaad ka hadlaysaa? Waarna baryo waxaad ku tiraahdaa Ibraahim Koodbuur nin Ciidagala buu ahaaye, isagaa ninkii reer Axmed sii daayey la oran jiray Cabdilaahi Askare ee karaamada lahaaye, ee sharafta lahaaye, ee cisiga lahaaye. Inuu baryo waxaad tiraahdaa inaan reer Gadiid baanay oo Nuux Ismaaciil baanay oo waxba iskama celin karo oo baajuun baanahay oo foosto gobolaan ahay oo tiim baanahay. Aanu kuu jebinay, nimanka Garxajisa baanu nahay, kuu jebinaa jeelka ma ka soo jebinaayo, ma ogolaade. Anagu ilig jeelka ma jebinaa, makaa ogolaade intaan ku dhade. Laakiin inaad noo soo jawaabto, anagu xaq sheegnay oo niri ilig waxaa lagu haystaa gardarro, ilig waxaa lagu haystaa gef. Xoolo muu cunin Sacad Muuse, xoolo muu cunin Ciise Muuse, xoolo muu cunin Habarawal, xoolo muu cunin Garxajis, xoolo Isaaq muu cunin, xoolo Daarood muu cunin. Minaad noo soo jawaabtaa hooyada baajuunta ka wase? Maxaa taysay marka nala hadlayso? Nin ciida kalaa maxaa tahay adigu? Adigoo nin reer gadiid baa noo jabi karaa, noo jabi karaa tahay adigu? Ninka la hadlaysaa waayo? Taariikhda dib u baadho, awoodaha haddii wax ka sii noolyihiin weydii. Eeg eeg, dadka kale ku dheereere, aniga si ha igu soo dheeraynin. Anuu shahaadaan waa kaga xidhi. Maalinta Hargeysa timi baan kuu sheegi, waxay tahay baan kuu sheegi, hooyadaa baan xidhi doonaa aakhira. Haddaan naxayana Ciise Muuse ima dhaleen, haddaan naxayana Garxajis maan noqdeen, haddaan naxayana nin Ciidagala maan noqdeen, haddaan naxayana Cabdigahir maan noqdeen. Hooyadaa baajuunta ka wase. Anigu haddaan naxayo oo aan naxayo, wallahi baan inta Ciise Muuse dhaleen ayna Maxamed Ciise dhaleen. Ilaahay baan iigu talagelinba, ka dadka abuuran iguma talagelinba inaan naxo. Markuu intuu Habar Wala dhashay oy Ciise Muuse dhaleen, oy Maxamed Ciise dhaleen, oo Dhegi Weyne abtuuya. Bayga mudanto macaayin, Sacad Muuse macaayin, Nuux Ismaaciil macaayin, Habar Jecle macaayin, cid baan anigu macaayin. Waxa sheegay muwaadinkaas in lagu gafafay. Muwaadinkaa lagu gafafay markaan sheegay ee aan idhi dowladdaas way ku gaftay, anigu dowladda sheegay, dowladda Nuux Ismaaciil ma ahayn.
Sacad Muusena may ahayn, Ciise Muusena may ahayn. Haddaad doonaysa haba inaad barato ama aad daawato ama aad hadal ila soo gasho, aduun baa aakhira tegi doona. Ilaahay markuu i abuurayey ee uu igu talagalay inuu adduunyada keeno, dhiga weyne abtiigama dhigeen, Cumar Joogna abtiigama dhigeen, ina Xorna abtiigama dhigeen, Haybalana abtiigama dhigeen. Eeg, wamarkaan kuu sheegaya abtiyaashay laakiin markaan kuu sheegaya nin Habar Ciise Muuse dhalay oo Maxamed Ciise dhalay oo gobtii Maxamed Ciise dhashay oo gobtii Ciise Muuse dhashay oo gobtii Habar dhashay baa odhanaya. Ma aqaano munaafaqada iyo naqnaqda iyo waxa. Markaad doonayso inaan kuu sheego isaaqnimadeydana, nin isaaq baan anigu oo Garxajis Ciise iyo Ciise Muuse dhalay, Habar dhashay, Ciise Muuse dhalay, asaad ii soo jawaabaysaa adigoo naag dhalaya oo baajuuna oo aan ka hadlin nin dulman.
oo Maxamed
Anigu nin dulman baan ka hadla. Yaa cayay? Ma cid baan cayay anigu? Iliguu dulmayay, ragna wuu leeyahy. Anaa kuu sheegayey, hablaha reer Gadiid baa idin dhaama, hablaha reer Shirdoon baa idin dhaama, hablaha Maxamed Xasanay ee baroonaya idin dhaama. Maxaa tahay? Wadaa soo dayn kara ilig ma soo dayn kartid? Aniga la bixi karadee. Haye, aniga dee waxaa tirahdaa waa ila soo baxay ninka. Xitaa Muusa kala karaan karaa baajuuta Muusa Muusa soo karaa anigu war baajuuyi baajuutu dhashay abti soo daa ninka ma oran kartidi. Saad cod soo duubaysaa
Baabulahi kala yidhahdaa af libaax buu galay. Waxaa Nuux Ismaaciil kuu geeyey.
Anigu Nuux Ismaaciil caynay, dembigoodii waalidiintood baa la dhaafay, naagnimadaadaanu sheegnay. Aad Hargeysa ku bahdilan tahay, Hargeysa ku bahdilan tahay adoo reerdiida meheradaada la xidha casarka, carruurta kuu shaqaynaysa la dhirbaaxa babab uu dhirbaaxanin adeerkaaya oo sagaalka ku dhalatay, sagaalkeeda ku dhashay, hooyadaa baajuuta ka was iyo Nuux Ismaaciil sheegaysaba iyo reer gadiidkaad sheegaysaba iyo foosgobolada tahayba.
Sax Muusaanulay.
Hooyadaan ahaati annaga kaan walaalahay baan noola iman karin baajuunnimo.
Nuux Ismaaciil baa hadlaysa iyo Samatar, hooyadaa baajuunta was.
Annaga ninka Garxajis baan baajuunnimo noola iman karin. Walaalkaygii hooyaday dhashay, islaanta Ciise Muuse iyo islaanta reer Gadiid
iyo islaanta Ciidaka
ayaan aniga iyo iman karin baajuunnimo. Ungeelayga
badda ka tirsadaa, dhaxalka aabbahay baan ka qabsadaa.
Nina lama hadli karo. Adna adigoo Hargeysa jooga bahdileen oo ilig la qaatay oo ilig la dhirbaaxay oo shaqaalihiisi dhirbaaxay la dhacayay oo aad daawanaysay ayaa doonaysaa dadka inaad weliba soo caydo. Maxaad soo caysaa? Anagu ilig baan sheegnay. Ilig waa nin dulman oo weriye ah, waa nin muumin ah oo dulman, waa nin Somaliland oo dulman, waa nin miskiin ah oo dulman, waa nin madaxweyne u xidhan.
Abaana
Madaxweyne caabudaayay. Waa nin madaxweyne u xidhan, waa nin inankiisa u xidhan, waa nin sirdoonka reeriyoonis xidhan. Anigu maryonis baan qornaa, si reeriyadii baan qornaa. Ilaahay
Waxba
ilaahay baan qornaa anagu. Anigu miyaan taqaanaa doon leedahay? Hooyada baajuunta hoose sidaad noo soo jawaabaysaa
annaga ood leedahay Baabulahi kala yidhaahdo Nuux Ismaaciil soo hadal qaaday.
Anugu Nuux Ismaaciil ma caayin, imakana ma caayayo. Sharaf iyo karaamiyo cisbay iga mudan yihiin, laakiin ninka Hargeysa jooga ee weliba Nuux Ismaaciil isku mid maahe, reer Gadiid sheeganaya ee dadka kala naay, hooyada baajuunta ka was reer Gadiidow.
Haddaan leeyahay hadda
Baajuun baa baajuun la dhashay. Inagumeed inagumeed oo Nuux Ismaaciil baatay, inagumeed inagumeed oo Sacad Muuse baatay, inagumeed inagumeed oo Habar baatay.
Carbal ilig wuxuu xidhaya noo sheeg. Carbal waxa shaqaalihiisa lagu dhibaaxay noo sheeg. Carbal waxa tiifigiisa lagu haysto noo sheeg.
Reer Gadiid baanahay,
Nuux Ismaaciil baanahay.
Naag naag Kawar kawar baabaa kule ninka sidaa kulay waa baabulaahi.
dhashay baa tay. Ay maxaad ka bedeli kartaa? Maxaad?
Ka bedeli kartaa dee? Ila waxay baan sheegaya ama been baan sheegaya? Car ilig caawa barsuugay ii sheeg.
Soo reer ma tihid, soo Hargeysa ma joogtid, soo nin Isaaqa ma tihid, soo nin Habar Wala ma tihid, soo nin Sacad ma tihid, soo nin Nuux Ismaaciil ma tihid, soo Nuux Ismaaciil reer ma tihid, soo Solteeko maayarkaagii muu hayn, soo kii niikinayay muu hayn Muuse Biixi. Car soo daa ilig,
Car ilig Nuux ka soo daa Muuse Biixi hayste. Car Sacad Muusaan ahay, ha Sacad Muusaan ha naq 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 ha anagoo hama naqniyo.
Ila Runtaa sheegaya saaxiib, ummadana kuma gafaan,
Mudan tahay.
Hadday habar habar mudan tahay, habar habar igu faanaysa ii sheegaysana, labkii baa dhalayba, lab habar habar bay dhalayba.
Aniga
lab habar habar bay dhalay. Ilaahay jira iga dhigi lahaa.